Golaha wasiirada, golaha wakiilada, axsaabta, cuqaasha, saraakiisha, dhammaan martida qaybaheeda kala duwan, rag iyo hablaba, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan dabadeed, runtii annaga PUNSA ahaan waxay noo tahay munaasabadan caawa munaasabad aada u qiimo badan. Waxay gun ay u tahay ama ay soo guntamaysaa activity ama howlo badan oo aan soo wadnay dhowrkii bilood oo aynu kusoo marnay gobollo badan iyo degmooyin badan oo Puntland ka tirsan. Su-aal baa marka imaanaysay mar walba ay ahayd: caasimadii Puntland iyadu xaggee kaga jirtaa isla xisaabtanka iyo democratization processkan iyo waxa aada wadaan? Marka waxaan filayaa in shirkaan fur inuu u yahay iyo jawaab inuu ka bixin doono, iyadoo madasha caawa ay cuqaasha iyo waxgaradka gaar ahaan gobolka Nugaaleed ay leeyihiin oo la rabo inay wadatashi iyo talo ay ku biiriyaan bal hanaankan democratizationka aan qaadanay iyo arrin ahaa la xiriira maamul wanaagga iyo dowlad dhiska, bal talada ay ku leeyihiin oo midda ah inay insha Allahu tacaala caawa ku biiriyaan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha kaalinta iyo doorka ay barnaamijkan ay ku lahayd, iyadaana runtii buddig u ah. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa axsaabta oo iyaguna aan filayo in processka inta ka dhimanna ay dhamaystiri doonaan. Ugu dambeynna dabcan democratizationka aan ka hadlayno iyo hanaankan hadda dadku ay door bidahayaan inay uga baxaan hanaankii hore ay isugu dooran jireen, waxay bidayaan inay ku helaan cadaalad, waxay bidayaan inay ku helaan matalaad, waxay bidayaan inay ku helaan isbeddel dhaba inuu noloshooda ku dhaco. Waxaana filayaa ma ahan wax iska imaanaya hal habeen iyo laba habeen gudaheeda, laakiin waa process u baahan dulqaad, process u baahan iskaashi, waana waddo aan wax ku baranayno oo aan jeclahay insha Allahu in aynu gaari doono waqti dhow, intay doonto ha qaadatee, waxa weye miraha uu barnaamijkan leeyahay. Marka waxaan barakaynayaa shirkan, iyadoo dabcan wasaaradda arrimaha gudaha xooggiisa iyo qorshihiisa inoo sheegi doonta, laakiin annagu waa la qabanaynay. Aad baadna u mahadsan tihiin. Kelmadda ku dheeraan maayo oo madasha idinka caawa iskale kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.